Saddex adkaar uu shaydaanka neceb yahay. Wallahi shaydaanka waa neceb yahay, aad iyo aaday nafta u neceb tahay, sababtoo ah naf iyo shaydaan saaxiibo waaye. Shaydaanka ma rabo, nafta ma rabto. Waa saddex adkaar adigay ku ilaalinaysaa. Macni maxay kaa ilaalinaysaa? Balaayada, sharta, masaa'ibka. Maanta dunida aan saarannahay, mashaakilka, balaayada, waxaa u malaysaa galaas biyo ah oo yar oo dadka loo dhiidhiibayo camal. Adi haddii kaa maqan tahayna, dad bay ku maqan tahay. Waxaad u baahan tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala talada u dhiibato, si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mashaakilkaasi kaaga qabto, jalla wacala. Sababtoo ah maanta adduunyada aan saarannahay fitanteedu waa ay ka badan tahay marba markaa ka dambayso. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex adkaaroo muhiim ah oo qaali ah muuqaalkan gudihiisa. Haddii aadan iga degdegin oo muuqaalka dhammaystirato oo shaydaan iyo naf ay necab yihiin, laga yaabo muuqaalkan inaadan daawanin amaba dhammaysanin. Shaydaanka ku dhaho ah, gudbi, meelo kala geey, riwaayad geey, war kala geey, challenge geey, liannahu xaqiiqada naftu ma rabto. Run la isku sheegaa muhiim ah. Xaqiiqadu naftu ma doonayso. Naftu waxay rabtaa keliya mala awaal. Annafsu la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Saas waay, naftu markasta xumaantay ka jecesha. Xaqiiqa Ilaah baa dhahay: ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftu xumaantay jecesha. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Muuqaalka intaan ila wadaagin ka hor, warqadahayga aan la soo bixin ka hor, keliya ma awoodi kartiin, doo Ilaahay karaal noqdo, muuqaalkan like-tiis inaa badisiin. 100 qofood ayaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawadaan, shan qofoodna ay like gareeyaan. 100 qofood ee muuqaalkii daawatay, haddana meeqaa like garaysay? Shan qofoodaa like garaysay. Maxaa la dhihi karaa? Waaya, insha Allah haduu Ilahay karan, intaasna waa dhiirigelin. Allah idin barakeeya fi dunya walaakhira, guuleysta insha Allahu. Team Baabulcilmi, soo dhawaada. Baryaan ciwaanka waa lagu dhegan yahay, saad aragtaan. Ciwaanka sida hore, ciwaankii hore maaha, laakiin insha Allah waa guuleysanaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Qof walba qalinkaaga iyo buurkaaga soo qaado. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaa rajaynaa inaad like garaysay. Anigane waa la soo baxay kitaabkeyga ama casharka si aan kugu sharxo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa macalinkeena ayuu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Aan ku wada salino. Adkaarta ugu horeyso shaydaanka neceb yahay waxaa weeye: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim. Caadi maha. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim. Sababaan kuu sheegaya. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu leeyahay: man qaalaha, qofkii dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu, bismi illah aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, lam yadurhu shay. Shay ma taabto, dhib ma taabto. Dhibbo iyo mashaakilbo Ilaahay baa kaa dhoorayo, Ilahay baa kaa ilaalinayo. Oo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim dhihistaa dhahday, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim, wax ku taabanaya ma lahan. Man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsi, min adkaaraat sabaaxay ku jirtaa. Qofkii dhaho markuu galabaysto ama markii uu subaxaysto dhaho, oo subixi dhaho ama galabki dhaho, balaaye baa Ilaahay ka ilaaliya. Waayahay, naftaada maanta oo kugu jirto ma doonayso, liannahu naftu ma rabto ayada inay dhibaato ku dhacdo, laakiin haddana waxay adeecsan tahay shaydaanka, adeecsan tahay. Ma rabto naftaada, ma rabto nafta. Waa kaasaa Qur-aan akhris maanta, akhri ma kartid, kuga adkaanaysa. Laakiin TikTok inaad geshid oo aad daawatid way jecesha, awooda u haysaa 4 saaco xiriire oo maanta TikTok aan qabso. La ilaaha ila Allah, adeer waa rabaa 4 saac miya? Soo soco, anaaba diyaar ahe, diyaar anaa ahaa leedahay. Maxaa yeelay naftaa rabtano, naftaa rabto, run la isku sheegayahay, naftaa u baahan macne Faarahanay rabtaa TikTokan iyo waxaanay mala awaankan, naftaan waa iska rarabtaa mugta. Aada u dhegeysa. Marka haddii la dhaho laakiin qur-aanaa la akrinaa, meelaa la fariisanaa, nafta hamaansay bilaaba, madaxa neerfaha ku xanuunaya 30 daqiiqa kabacdi, geesaha fifiirine, sheeha u baahan tahay ku leedahay. Haddii aad ka diido, waxay ku leedahay waxaasaa u baahan tahay. Haddaad ka diido, waxay ku leedahay kana u baahan tahay. Haddaad ka diido, madaxa ay kugu dhufane, madaxa ku xanuunaya, kitaabkaa laabe, indhaha isku qabanaya, hurdo aan meel aan ka imaata aadan garanayn. Halkaas xaqiiqatan fiiri. Laakiin marka ay noqoto waxyaabaha kale oo diyaar, banooniga la daawanayo diyaar, film la daawanayo diyaar, saacad fara badanoo maalaayacan lagu bixinayo diyaar. Laakiin xaqiiqa salaada la tukana, adkaara la akhrina, nafta marabto. Xaqiiqa saas muuqaalka markaa dadka ma dhamaysan karaa markaa dhahayo waxbaa ku jirdo, waxbaa ogahay mugta. Waaya, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Weligaa Allaha ka tagay. Subaxi saddex dheh, galabkina saddex dheh. Subaxi saddex dheh, galabkina saddex dheh. Waa iga haysaa soomaan. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Waaya, midda labaad, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dhagta ii siiyaa, waan kuu sheegi doonaa fadaaisheeda, adkaartaas, khayrkeeda, barakadeeda. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir mi'ata mara, waada 100 jeer, 100 jeeraa dhahday, Ilaahay waxa uu ka dhaafaa addoonkaas 100 dembi. 100 dembi oo adiga dembiga aad gashay ka mid ah baa Ilaahay dhaafaya subxaana wa tacaala. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu ku qoraa 100 darajo. Darajo, darajo mataqaanaa? Leanna adduunka darajaa la raadiyaa, askartu darajay raadiyaan, sooma? Maarata qof walboo xil hayo, qof walboo shaqaala darajuu raadiyaa. Darajada waxaa loo raadinaya mataqaanaa? Waxaa loo raadinayaa si mansab sare iyo makaan sare loo gaaro, saasaa loo raadinaya. Waxaa ogaataa darajada ibni aadanka ay raadinayaan, darajada ay dadka isku wareerinayaan, darajada ay waxa ay sameynayaan in ay wax ibni aadan uu bixiyo uu yahay, laakiin qofkii adkaarta akhriyo inuu Ilaahay darajo badan siinayo. Ilahay wuxuu siinayaa darajo fara badan, darajatu cilm wa darajatu daraja, daraja, daraja baa Ilaahay ku siinaya. Hadda waa 100-ka keliya, 100 dembi Ilaahay ku dhaafay, 100 darajina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kuu qoray. Waayahay, 100 ajarna Ilaahay wuu ku siinaa subxaana wa tacaala. 100 ajar Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. 100 markaas waxaa weeyaan gaf aa gashina Ilaahay waa kaa dhaafaa. Intaa magaysa shaydaankana waa lagaa ilaalina ilaa ka galabaysato ama ilaa ka subxaysato, shaydaankaa lagaa ilaalina. Subaxiyaa dhahda ilaa galabkii laga gaara waa lagaa ilaalina. Galabkiyaa dhahda ilaa subaxii laga gaaraya waa lagaa ilaalina. Shaydaankaa lagaa ilaalina. Shaydaanka lagaa ilaalay moo rabaa? Maya. Intaas keliya miya? Maya. Waxaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jala wacala wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu uu adigii dhahay, dhiista adi aa dhahday, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa qof markaasi sadaqaystay min waladi Ismaaciil, Ismaaciil awlaadiisii wax kamida mid sadaqaystay, mid xoreeyey dheh, sadaqaystay maas xoreeyey afar qoorood qof xoreeyey oo kale, afar qofood oo muslimiina oo la xiray oo la dhahay dee la dhibaateynayo, qof dhahay anaa aniga halaygu qoray haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, saas ha loo ogaado. Ama maarata maarata xuriya qofkaa u sameeyey, xoreystay dhaho, khalaas qofkaas waa la fasaxay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siina. Imisaa ku heshay? Dembi dhaaf, darajo, xasanaad, cizi, barako, waxaasoo dhan Ilahay kugu siina subxana wa tacaala. Haddana maxaa waaye? Shaydaanka ma rabo, waa yaqaanaa shaydaanka ma rabo inaa shaydaanka aadan sameynin uu doonayo. Waa yeesa soomaan. Waayahay, waxaa marka ee noo soo hartay midda u dambeysana waxaa weeyaan oo qofka uu shaydaanka uu necab yahay: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Shaydaanka ma jeclo, xaqiiqa waay. Shaydaankii la dhaayay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq ma jeclo. Sababaa idin sheega, sababtoo ah dad waxaa jiraan oo ma horta okay, hal midaa jirto, dad oo waxaa jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah barakeeyo oo mar kasto Ilaahay, Ilaahana ilaalinaya, Allahna ilaaliyo subxaana wa tacaala. Mar kasto, daqiiqad kasto, waqti kasto waxay jecel yihiin inay shay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa markaa shay samaysana dhibaato kugu dhacdo, inay hurdo kugu dhacdo, inay xanuun kugu dhaco, inuu niyajab kugu dhacdo, inay shay un shay un shaya ku taabanayo. Shaygaas taabashada adig ku taabanayo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga ilaalinaya adkaartan. Marka wax ku taabanayo masma ku cuni karo. Xilliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa nin u imaaday rasuulka sala Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, xalay toole, xalay waxaa i helay geedkii la leeyahay hangaraarac baa i helay." Markaasuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Xalay haddii aad akhrin lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, haddaa akhrin lahayd, geedkaas kuma heli lahayn, kuma taaban lahayn." Fiiri, ma ku taaban lahayn haddaa akhrin lahayd, laakiin maadan akhrinin, saa daraaddeed buu geedkaa kuu taabtay. Maxaa yeelay akhri muhiimay kuu tahay. Bismi illaah, bismi illaahi aladii may acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Weliga aqri, ku dadaal haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, insha Allahu. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Walaalo fara badan oo dardaarmahan aan siiyey oo qaatay oo ku liibaanay, qaar xanuunsanay, qaar la ilaystay badana jireen. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmaayo, intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan naga taga amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.